Waxaa magacii Puntland iyo halganka Calmiskaad loo adeegsaday ololo siyaasadeed oo lagu baadigoobayo kursiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. In ciidanka Puntland aanay noqon ciidan ilaalow ah danaha gaarka ah ee madaxweyne Deni iyo qoyskiisa. Waxaan ka digaynaa in Puntland loo adeegsado meel lagu wiiqo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa noo muuqata in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu Puntland ku wado.
Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Haddii ay tahay marka ugu horeysa aad soo booqatay channelka, subscribe saro, la wadaaga asxaabtaada muuqaalka, like garee, channelkana kusoo biir. Waxaan kusoo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey gudaha dalka iyo daafaca caalamka. Qodobada ku jiro aad ku daawan doontaan warka duhurnimo ee Doog Somaali TV waxaa ka mid noqonaya: ciidamadii ugu badnaa ee ku sugan Carmo ayaa sheegay inay u diyaargaroobeen dagaal ka dhana Siciid Cabdulaahi Deni. Saacadii lasoo dhaafay ilaa xalay ciidamo ayaa hadlay, waxaana ay sheegeen in Deni uu ku jiro wadadii uu ku burburin lahaa dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kale inuu kasoo horjeesto dowladda federaalk Soomaaliya. Warka Doogaya kugu soo gudbinaya muuqaalo iyo sidoo kale hadallo ay jeediyeen ciidamada Calmiskaad ka soo baxay, kuwaasoo sheegay in xaqii ay ku lahaayeen Puntland ay ka waayeen. Warka Doog Somaali TV ayaa kugu soo gudbinaya muuqaalka, like garee, channelkan kusoo biir. Sidoo kale waxaa kuusoo gudbinaya ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugan Shadan iyo Waqadariya ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay duulaan ay ku qaadeen fadhiisimo ay ku sugnaayeen ciidamada dowlad goboleedka maamulka Somaliland. Warka Doogayaad ku daawan doontaan. Beesha Warsangeli ayaa waxay soo bandhigtay hub iyo gaadiid dagaal ay sheegtay in lagu qabanayo magaalada Ceerigaabo, gobolka Sanaag. Warka Doogayaad ku daawan doontaan ayaan kugu soo gudbinayaa, balse muuqaalka like garee, channelkana kusoo biir. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa hadlay, waxaana uu sheegay in dowladda Soomaaliya xiriirka loo jaray, sidoo kale aysan aqoonsaneen. Warka Doogayaan kugu soo gudbinaya muuqaalka like garee, channelkana kusoo biir. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan maamulka Somaliland ayaa cabsi ka muujiyey Xuutiyiinta Yemen iyo sidoo kale diyaaradahan duuriyaha lahayn ee shahiida dowladda Iiraan. Qodobadaas iyo qodobo kale waxay nagu soo kordhay ku daawan doontaan muuqaalka like garee, channelkana kusoo biir. Dhammaan ciidamadii maamulka Puntland ee kasoo baxay furimaha dagaalka, kuwaasoo dagaalka ka dhacay Calmiskaad iyo buuraha gobolka Bari ka qayb qaatay, ayaa hadlay, waxaana ay sheegeen hadalkaasoo u muuqanayo mid ay ku doonayeen in xaqi ay ku lahayeen maamulka Puntland ay ka waayeen. Waxaana dhammaan ciidamadan ay sheegeen inaysan u dulqaadan doonin in lagu dulmiyo shaatiga maamulka Puntland, waa sida ay sheegeen. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya xilli maalmihiyo sidoo kale saacadii lasoo dhaafay cirka ay qabsatay hadallo kasoo yeerayay ciidamada dowlad goboleedka Puntland, kuwaasoo sheegay inaysan u dulqaadan doonin xaqii ay ka rabeen maamulka Puntland ay uga fadhiyaan, sidoo kalena ay ka raadsan doonaan, waa sida ay sheegeen. Dhammaan saraakiishan iyo ciidamadan ayaa dhanka kale waxay sheegeen in Puntland ay ku jirto wadadii lagu burburin lahaa dowladda federaalk Soomaaliya, taasina aysan u dulqaadan doonin, waa sida ay sheegeen saraakiishan iyo ciidamadan lagu soo bandhigay Carbo, kuwaasoo sacday iyo sidoo kale xalay la hadlayay saxaafadda. Warkadoog Somaali TV ayaa kugu soo gudbinayaa qaar ka mid a saraakiisha ciidamada ka hadlay, waxaana ay sheegeen inaysan u dulqaadan doonin maamulka Puntland inay ku ciyaaraan ayna ku tuntaan xaqii ciidamada maamulka Puntland ay ku lahayeen dowlad goboleedka Puntland. Si gaara hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni waxay ku eedeeyeen in uu ka dambeeyo in ciidamada mushaaraadka laga jarto, sidoo kalena dagaalka buuraha ay ku fashilmaan oo ay ku soo xarowdaan deegaanada iyo degmooyinka maamulka Puntland. Waxaana dhanka kale ay ku eedeeyeen inuu yahay qofka lugaha ku dhegin in dowlad Soomaaliyeed oo sal adag dalkan ay ka dhalato, waa sida saraakiishan ay sheegeen. Ciidamadan iyo wacad ku maray inaysan u dulqaadan doonin in Siciid Deni uu ku ciyaaro nidaamka iyo kala dambeynta ka jirta maamulka Puntland, mushaaraadkii bilihii lasoo dhaafaysan ka qaadan ay ka heli doonaan, haddii ay ka waayaanna ay qaadayaan tallaabo degdeg oo ka dhana hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland, waa sida hadalka u dhigeen dhammaan ciidamadan oo ka soo baxay furimaha dagaalka.
Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadiyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamadii ugu badnaa oo wata gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan ay ka soo baxeen furimaha dagaalka, taasoo kusoo beegmaysa xilligan in xasarad iyo dhibaatooyin ay markaa deegaanadaasi ka jiraan. Sidoo kalena ay sheegeen in hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni ay iska qaban doonaan dhammaan ciidamadan oo sheegay inaysan u dulqaadan doonin xasarad iyo dhibaatooyin ay markaa deegaanadaas laga abuuro. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland ay usoo jeediyeen in dhammaan lacagii ay ka rabeen loo soo daayo lacagahaas, haddii ay dhici weysan ay qaadayaan tallaabo degdeg oo ka dhan ah hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland. Waxay warar kusoo kor wararka dambe doogaya kugu soo gudbinaya muuqaal la garay. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugan deegaanada Shadan iyo Waqadariya iyo saacadii lasoo dhaafay waxay qaadeen howlgal degdeg oo ka dhan ah ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland oo ku sugnaa deegaanadaas. Waxaana howlgalkan la sheegay inay ku guuleysteen dhammaan ciidamadan oo ay sheegeen in guud ahaan aysan u dulqaadan doonin deegaanadaas ay ku sugnaadaan ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli Somaliland saacadii lasoo dhaafay la sheegay in guud ahaan lasoo afjaray ciidamadii ku sugnaa deegaanadaas, kuwaasoo doonayay in xasarad iyo dhibaatooyin ay ka abuuraan, balse ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo garabka leeya dadka deegaanka ayaa ka hortegay duulaanka kuwii soo qaaday, waxaana ay caddeeyeen in arrintan ay tahay mid looga gol leeyahay, mid ka midana markaa askartaas uu soo gaaray dhaawaca, waa sida la sheegay. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli saacadiyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay la sheegay ciidamada ugu badnaa oo ku sugnaa deegaanadaasi guluf dagaal ay ka wadeen sidii looga hortegi lahaa damaca maamulka Somaliland ay ku doonayaan in deegaanadaas ay gudaha usoo galaan, taasoo dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya guud ahaan ay iska diiday, waxaana ay sheegtay inaysan u dulqaadan doonin in deegaanadaas ay kusii sugnaadeen ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland, waa sida ay hadalka u dhigeen. Arrimahan iyo dhanka kale waxay kusoo beegmayaan xilli saacadiyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay ay jirtay guluf dagaal oo marka ay wadeen ciidamada beesha Warsangeli ee ka dhana kuwa maamulka Somaliland. Waxay warar kusoo kordha wararka dambe dogaya kugu soo gudbinaya. Dhanka kale waxaa noo soo socda war ku saabsan beesha Warsangeli oo markii ugu horeysay ka hadlay qabashada Ceerigaabo, balse hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa maanta sheegay inaysan aqoonsaneen dowladda federaalka Soomaaliya, xiriirkiina loo jaray, sidoo kalena aysan u dulqaadan doonin caburin dhanka dowladda Soomaaliya ka timaado. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa dul hoganaya eedeymo. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen waxaa dul hoganaya eedeymo kala duwan oo loo soo jeedanaya, iyadoo dadka shacabka ku nool deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay la daala dhacayaan dhibaatooyin abaaro iyo sidoo kale xasarad ka jirta deegaanadaas. Iyo xilligan waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya uu xiriirka u jaray, sidoo kalena aysan la wada shaqayn doonin. Taasi waxay dhabarjab ku tahay hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ma laha dekad, ma laha ilo dhaqaale. Shidaalka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa laga qaada Xamar, taasina waxay dhabarjab ku tahay hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa dul hoganaya eedeymo kala duwan, waxaana dadka qaar ay og yihiin in Koonfur Galbeed lagu geeyey qori iyo sidoo kale dagaal lagu qaaday maamulkii xilligaas ka jiray dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhanka kale waxaa la sheegay inuu yahay gacan ku dhigle, marka dad badan xilligii uu xilkan uu doonayay ama kursiga la saarayay dad ay ku dhinteen magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, taasoo dadka shacabka deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay og yihiin. Ayaa haddana waxaa jira dad qaar oo markaa taageeraya. Wixii warar kusoo kordho wararka dambe doogaya kugu soo gudbinaya. Muuqaalka like garee, channelkan ugu soo biir. Dhanka kale, beesha Warsangeli ayaa sheegtay in qabashada Ceerigaabo ay udaargarowgeeda uu ka soconayo deegaanadaas. Ciidamada ugu badnaa ayaa lasoo bandhigay, kuwaasoo la sheegay in ay qabanayaan magaalada Ceerigaabo, gobolka Sanaag. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli beesha Warsangeli ay sheegtay inaysan u dulqaadan doonin in sanado badan maamulka Somaliland ay ka taliyaan deegaanadaas, taasina ay ka go-on tahay in guud ahaan hubka ay qaataan, sidoo kalena ay iska dhiciyaan. Arrimahan waxay kusoo beegmayaan xilli beesha Warsangeli ay sheegtay in guud ahaan deegaanadaas ay la wareegayaan dhammaadka bisha barakaysan ee Ramadaan. Arrimahan waxay kusoo beegmayeen dhammaan xilli deegaanadaas ay ka soconayaan abaabul xoogan oo looga soo horjeedo kuwa xasarada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya xilli beesha Warsangeli ay sheegtay in qabashada deegaanadaas ay geliyeen dadaal ku aadan iyo sidoo kale in dhammaan ciidamadii loogu talagalay udaargarow ay ku jiraan, sidoo kalena ay qaban doonaan. Ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaan maamulka Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxay caddeeyeen inay ka cabsi qabaan diyaaradaha dagaalka aan duuliyaha lahayn ee Shahiid ee dowladda Iiraan ay farsamayso, kuwaasoo laga cabsi qabo in marka ay ku soo qaadaan weerar deegaano ka mid ah maamulka Somaliland. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli Somaliland ay horey u sheegtay inay taageerayso maamulka Israel, taasoo khatar ku keeni karta maamulka.